Caafimaad baa la ii geeyey dhakhtarka. Midda labaad, caafimaad markii la ii geeyey, fool baa la ii geeyey. Fooshii markii la dhigay dhakhtarkii ayaa la yidhi gabadha dhiig ku shuba. Dhiiggan dhiigga iga hayn baa laygu shubay. Markii dhiiggii laygu shubay ayaan cuncun iyo kulayl dareemay. Markiiba igu dambeysay miriyo maan. Markaa ilmihii ilmo way noolaayeen. Markii dhiigga laygu shubay caadi bay u ciyaarayeen. Markii dhiigga laygu shubay waa dhaqaaq ugu dambeysay ilmaha.
Xuseen Muuse. Markaa iyadoo foolana soo mataana sida markaanu geynayna, maxay ahayday, waa bilaa dhiig baa layidhi. Gabadha dhakhtaraddaa ugu yeedhay ninka jooga ee Afrika madow. Markaasuu ku yidhi way foolanaysaa, awlaadeeduna way hagaagsan tahay, way wanaagsan tahay, dhiiguun ku shuba. Dhiiggii baa lagu shubay. Gabadhu way foolanaysay marka hore, iska caadi bay ahayd. Markii dhiiggii lagu shubay mushe, awlaaddii waa ka shafeecday. Awlaaddii markay dhimatay iyo dabadeed aan iyada saarnay 3 cisho isbitaalka markaan ka maqalnahay, kooma gashay, ayaanu qaadnay, Hargeysaan u gudbinay. Hargeysa markaan u gudbinay nagu waa bilaa dhiig, dhiig ku shuba. Dhiiggii markaa Gabilay noo sheegtay, raggii lahaabaa loo ururiyey, kaalaya baa layidhi. Way yimaadeen, waa la waayey. Kabacdi raggii dhiiggii markii iyo inantii dhiiggaagii la baadhay, dhiiggan aad inagu keenateen inantu la dhiig maaha baa lanagu yidhi. Kabacdi markaasaan ku nidhi waa taayo, warqadeeda waa taayo, dhiiggeyga waa taaye, dhiiggii horena noogu shubi jiray, raggoogii baan wadanaaye, hana noo eego. Waa la isku qabsano, halkii baa la isku qabsado. Shaqo kuma lihin baa lanagu, anigu dhiiggana laynagu shubi jiray, shaqo kuma lihidine. Dib dambaan u baadhnaa, dib dambaa loo baadho, haddana mar labaad baa la baadho. Dhiiggeyga dhiiggii inantii way is noqon waayeen. Gabadhii oo sakaraadan markaa Hargeysa geynay, keliyaheega iyo keliyaha iyo beerku labadaasa ayuu dhiiggii waxyeelaa layidhi. Waana besteedu, maxay hayday, isbitaalka Hargeysa taallaa. Marka waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ayay taasi qusaysaa. Awlaadiina shafeecday, iyadiina waa sakaraad, keliyaheegu ma fiicno, beerkeegu ma fiicno, waa sakaraad oo magaalada Hargeysa, isbitaalka Hargeysa taallaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabii, horta marka hore waxaan u duceynaynaa gabadha walaasheen ah, miskiinta ah, dadkaasi dulmiga u geysteen, aqoon darrada hayse ay u geysteen, jahliga ay u geysteen, idib darrada ay u geysteen. Yah, hadda maanta hadday u geeriyooto xaqeeda waa lagu leeyahay, tiirka loo soo istaajina, xuquuqdeeda waa lagu leeyahay, oo keliyihii iyo beerkii eberka dhigay, dhiig qaldan intay ku shubeen. Subxaan Allah, subxaan Allah. Oo ilmihii dhintay xataa xaqooda waa lagu leeyahay, ayadana hadda xaaladdan ay ku jirta xaqeeda waa lagu leeyahay, haddii u geeriyootana xaqeeda waa lagu leeyahay. Horta ugu ducoynay gabadha miskiinta ah, xaaladda khatarta hadda caafimaadkeeda ku jirto, keliyaheedii beerkeedii eber noqdeen intii dhiigga qaldan lagu shubay. Ilaah ha caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, Ilaah ha ka dulqaado. Mid u shafeecdan Allaha ubadkeeda yar oo ka geeriyooday. Subxaan Allah, mataanay ahayn saan filayo, mataanay ahaayeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa shafeec qaada Allah ka dhigo. Ilaah iyadana caafimaad sare ha siiyo, xanuunka Allah ka qaado. Gabar kasto ama qof kastoo muslim ah oo ma garanaysa saa qaladkaasoo kale lagu sameeyey oo isbitaalada yaalo ama naga wada xanuunsan ama waalidiinteen ah, Ilaah caafimaad ha wada siiyo. Inta dhimatay naga hooseysana Ilaah subxaana watacaala dembigooda ha dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo. Xaaladda noocan oo kale ah ma aha markii ugu horreysay. Hadda kahor muuqaal idinla soo wadaagaa jiray tabtaasoo kale, saasoo kale, oo dawo qaldan intii indhaha gabar yar looga shubay ee ku indha beeshay. Hadda kahor xataa waxaan idinla soo wadaagay oo aniga aan nadartu iri shakhsigaasi, maamo intii la yiri waa la qalayaa. Hadda qalliinka iska roonaaday mogta, qalliinka iyo markii dumarka laga dhalanaya iyo qalliinka hadda, qalliinkana u lacag badan, qalliinkana u fududaaday. Albaabka isbitaalka gabadha xaamilada haddii la geliy, qalliin unba afka looga dhufanay. Waxaan la yaababa aniga, bismillah, zamankii nebiga weligood gabadha un ayadoo xaamilo oo iska tiihiyo foolan unbay dhali jirtay. Hadda fooshaa looga faa'iidaysanaya, war qofkan tacbaan wey, qofkan tacbaan wey, kala ilaaliya. Marka qofkii qabay ama wixii la dhashay ama wixii dhalay, qofka waa wallah waa runteed ihdeeday ka faa'iidaysanayn. Dhab qolka lala tagaa, bis lacag miiska saara, qaata, waa la qalay. Hadda ka hor maamaa la qalay. Waxa wax qalaan hadda waa iska dareemaysaanba, hadda waa iska kalkaalayaasha waxaasaa wax qalqalaya. Hadda aqoon saasaa lahayn oo inta iskuulla laga keena ku barbarta la leeyahay.
Xoole iyo ari iyo waxaasaa lagu barbarin jiray. Hadda dadkii yaa lagu barbaranaba intay iska tira bateen. Yaa malaha intay saa loo qalay, qofna wuu qala, wuu sii soconay, qofaa sii tirtir. Waa noocaas mugta. Malaha kuwii tirtiraya maqas ku ilaa meesha, maqas yariis, maqas meesha lagu ilaa waa ku toleen. Maamadii waa arkana, maamada ilmaheeda madrasada noo dhigan jiray. Maamadii, astakfirullah, habaryar bay u ahayd ilmaha, ayada miyaa laga keenay. Maamadii waa booqan anaga, xataa adkaarta kusoo akhrin. Maamadii saa maba dhihi kartaba. Waxaa la yidhi waa iska xanuuna, iska jir, dhib male, ilmiha iyo reerkaa ka dayacan, miyigeeda lagu celiyey, miyigaa lagu celiyey. Cabaar marka xagga joogtay, cunadii saas unbaa loo siinay, qofkii saa waa noqon lahaa. Markii muddo bili saas waxaa la magaalada lagu soo celiyey, odaygeeda soo qaaday, magaalada la keenay. Bal waxaa la yidhi meeshaasi qaladka ka jira hal meelaa sheeganay, bal raajata la saaro. Raajata markii la saaray, abuumaqaasaa meesha lagu arkay. Qoryaa lasku qaata dee. Soomaali maxaa ka taqaanaa? Qaladaa la galaa ma yaqaanan ayaga. Caawiye waa tii ka dhacda, waa la ogaa, ragga waa lasoo xirxiray. Waxaan ka wadaa marka waxa weeye, qof walbo farmashu iska furani aqoonteeda ma leh. Nin walbo meel luuq iska karaysan, riinji iska marmarsanay bis, aqoonteeda ma leh. Waa un bes wixii kasoo gaarto un kuwad wey. Hadduu biyo kugu daro karo, wuu kugu daro, leanna wax un dhib kuu keenaa bis uu iska ilaalinaya. Ninkaasaa nin rag eba, ma garat? Marka aqoonta waxaani haddaada aqoon u lahayn, maxaa faraha kuu gelinaya? Waxaa marka muuqaalka inaan ku dheeraada ma doonaya. Baaqan u dirayaa laba qof. Qof kastoo caafimaadka rajeynayo, si fiican u baro. Haddii caafimaadkii aaba gashayba oo farmasi iyo isbitaal iyo qolooyinka kala qaada caafimaad un hadda aad ku jirtid, walaalow, mas-uuliyadda caafimaadka waa mas-uuliyad diinaysan wey, waa diin oo kale. Qaala rasuulullahi, qaala Allahu tacaala wey. Halis wey, halis wey. Ummadda ninka cilmiga barayo oo wax u sheegay cilmiga barayo iyo caafimaadka waa same, waa simey. Bal diinta caafimaadka aqlabiyad weyn bay siisaa, aqlabiyad weyn. Haddii la yidhahdo Ilaaha saan yiri, nebigaa saan yiri, oo qofka caafimaadkiisii dhakhtarka intuu soo qoro ka hor yimaada, Ilaah maasaa ku yiri, nebiga maasaa ku yiri, anina saasaa ku iri. U fiirsaya, u fiirsa hadalka, mansilada caafimaadka qofka muslimka ee diinta meesha gaarsiisa fiiri. Waxa la yidhahda qaacido waxaa jirta akhafu dararayn. Tan markaa fudud oo caafimaadkaada u fiican uu dhakhtarka kuu soo qoray, walow dhakhtarka gaalba ha noqday, dhakhtarka kuu soo qoray yaa qaadanaysaa. Tii Ilaahay kugu waajib yeelay, tan caafimaadkaada kaaga sii muhiimsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walaa taqtuluu anfusakum. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa wuu jecel yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, gaalniman raali kaagama aha. Idan marka haddii salaada saas u tuka, Ilaahay rugni waa, haddaad dhaafto khalaas, salaadaad ma jirto, uu sheekh kugu akhriyay oo dhakhtarna kuu soo qoro, Soomaali ama gaal ah, uu ku yiraahda biraa kugu jira, fadhiga ku tuka, ma kici karta hadduu ku yidhi, salaada daaqada ka baxaysaa. Waayo Ilaahay marka wuxuu soo dhameynaa caafimaadkaada la soo dhaweynaa. Nebiga markaa waxaa la soo dhaweynaa caafimaadkaada. Caafimaadka darajo weyn bay diinta ku fadhisaa, darajo weyn. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa dadka markay meelaha ka kakaban yihiin iyo daqran yihiin iyo waa soo dhaweynayaan meelahaas inaad biyo ayna gaarin hadduu dhakhtarka gaarin ku yiri. Dad waxaa iska jira inta badan juhalo ah oo diinta dabadaba u gashay oo ma garanaysaa, waa waxaan maanta ma garanaysaa diinta ku daba rogmatay oo xaqdarada ummadda ku dilahay. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu garanaya asaga janaabada in laga qabaysto, ilan janaabada haddaan laga qabaysan wax ansaxma ma leh. Nin xanuunsana u yimaaday, markaasaa wuxuu yidhi biyaha waa dhibayaan, dhul aad u qabow, biyaha waa dhibayaan, maxaa sameeyaa? Ilaa waa waajib yiri inaad ku qabaysato, laanna janaabo qofkan ka qabaysana say salaadiisa ansax u noqonaysa. Ilaa inaad qabaysato yiri. Janaabo waa garanaysaa ilata. Waxaa dhacday marka ninkii asuu diinta Ilaahay jecel, hadalka culimmadiisa sheeqiisa u sheegay, saxaabigaa jecel, yuu biyo isku shubu u dhintay. Arrintii nabigaa loo sheegay, wuxuu yidhi qataluuhu qatalahumullah, way dileen ninka, wuu dilay ninkaasi, Allah dilay. Khatar cadiim. Weysada hadday ku dhibayso tayamum samey. Xataa tayamumku wuxuu kaa kaafiyaa biyaha hadday ku dhibaan, tayamumka waxay kaa kaafiyaan weyse iyo qabays labadaba u dhigmaa. Tayamumka, qabayska waajibka ku ahay iyo weysadii, tayamumka bis dhac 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 bis, tayamumku wuuba u dhigmaaba khalaas. Diinteena caafimaadka aqlabiyad weyn bay siisay. Marka qolooyinka caafimaadka ummaddaas Ilaah ooga tura, dawooyinka qaldan oo waddanka la soo gelina Ilaahay ka cabsada. Waxa dhacay oo laga keena waddanka, waddankii maanta dowlad la'aanana hayso. Baaq kale waxaan u diraa labaad dadka dowladaha u shaqeeyo.
Khaasatan maamuladan yar yar malaalaanada. War qof walboo farmashi furanaya, qof walboo isbitaal u shaqaynaya, qof walboo xaalad caafimaad u nasab sheeganaya, hala dabagalo, aqoontiisa hala fiiriyo, dadka shacabka dib ha loo fiiriyo. Somaliland waxyaabahan ku jeclaa waxaa ka mid ah, yacni wasaaradda caafimaadka way fariisatay, yani markaasaa waxaa laga niqaashaya oo laga doodayaa waxa ma garanaysa dhibaatooyinka ay leeyihiin dad qolooyinka caafimaadka shacabka u geystaan. Waayo waxaasoo kale marka la arko abaabula marka la sameyna oo la baraaruga oo wixii inay yaraadaan yaa la isku daya. Nin kastoo caafimaad ku jira qalad sameynaya ama qalad ka dhacay inuu mar dambe u noqon ama wixii inayn baqdin inay gasho mar kasta qofkan cirbadu inuu ka hubay, kiniinigu siina inuu ka hubay, sharoobada inuu ka hubay, yaa bilaabanayso. Abaabulkaasi waa in la bilaabo oo aad loo wado, maamulada dhan inay wadaan. Ilaahay in laga cabsado oo ummaddaas Ilaahay looga cabsado. Caafimaadka wax sahlan ma aha, Ilaah laga cabsado. Dowladdana shaqadaas ayadaa u xil saaran, dadkaasi baaritaan iyo dabagal iyo ha ku samayso, ha ku samayso. Marka intaasaa muuqaalka insha Allah inaan idinla wadaaga jeclaystay. Ilaahay subxaana watacaala gabadha walaasheen ah oo keliya beerkii caddaado eber noqday, dhiig ayna xaq u lahayn lagu shubay, dadkaas dulmiga u geysteen, Ilaahay gabadhaas ha caafiyo, dadkaasna Ilaahay ha hanuuniyo. Cilmi ee lahayn ku xamaalinayaane, Ilaahay subxaana watacaala dariiq kale Allaha siiyo, dariiq kale Allaha siiyo. Intaasaan muuqaalka idinkula wadaagi lahay. Gabadhaasna awooda duceyna si niyadda insha Allah, iyo qof kastoo naga xanuunsan oo walaalkan Bacadle oo idin jecel oo idin leh. Xayaakum Allah waracakum Allah fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.